Eugene Ionesco oo ah qoraa Faransiisa oo wax ka qora masraxa, alifana riwaayadaha, ayaa wuxuu yidhaahdaa: "Ma ahan jawaabaha kuwa u ifiya qofka waddada ee waa su'aalaha." Kulankeenna maanta kelmadiisu waxay tahay shanta su'aalood ee dhaqaaqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa sida badan dadka la soo gudboonaata inay isaga darsamaan waxyaabaha mudnaanta leh noloshooda, oo mararka qaar ay garan waayaan kay ku bilaabaan, kay hormariyaan, ama hortooda ay khayaaraad fara badan iyo options fara badan la hor keeno, ay kala garan waayaan marka keebay qaadaan. Masaaraadka iyo wadooyinka noloshoodii, paths-ka nolosha, midka ay ku hor bilaabi lahaayeen ay garan kari waayaan. Waxaan marka maanta, insha Allah tacaala, baran doonaa shan su-aal oo kuu noqon doona halbeeg had iyo gooraale aad maaragtay isweydiin doonto ama aad wax ku ogaan doonto mar kasta oo aad dareento inay noloshu stuck noqotay, caaliq ay noqotay, hakad ay gashay oo aad meel uun ku dhegan tahay, amaba jahawareer marka kugu yimaado. Xageed u dhaqaaqdaa? Xageed ka bilowdaa? Midkeed hormarisaa? Marka aad ku wareerto, su-aalahan soo socda ayaad isweydiin doontaa. Qalini waraaqad ha lasoo qaato maanta, insha Allah tacaala, su-aalahanna ha la qoro. Maye, weliba waxaan u baahanahay inaad xafidaan ood korka ka qabataan su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: waa maxay ujeedka ama hadafka haddii aan xaqiiqiyo ama aan gaaro iyo xaqiijinaya waxa ugu badan noloshayda? Bimacnaa, hadafka haddii aad asagaas gaarto, waxyaabo fara badanoo kale ay soo hoosgalayaan oo aad gaarayso. Iska ilow afar, shan, lix hadaf iigu kaadi. Waxaan kaa rabaa keliya inaad soo saarto hal ujeedo oo haddii aad gaarto sanadkan ama muddada dhow haddaad gaarto, kuu siinaysa natiijo ama result ballaaran oo noloshaada saameyn ku leh. Waxaan isleeyahay su-aasha kood waa la fahmay. Diiwaangeli. Dabcan waxaad heli doontaa ujeedooyin fara badan iyo goals fara badan iyo yoolal fara badan inaad gaarto. Ha ku wareerin, midka ugu muhiimsan aad is leedahay saameyn weynuu ka tegi karaa qor. Su-aasha labaad, waxaad isweydiisaa: intee baan u jiraa hadafkan? Intee baan u jiraa ujeedadan gaaristeeda? Yacni imisaa noo dhexaysa aniga ujeedadan? Haddii aan ku siiyo cabir 1 ilaa 10 ah, meeqaad u jirtaa? 3 miyaad maraysaa? Ma afaraad maraysaa? Maye, ma toddobaad maraysaa? Inteebaad u jirtaa gaaridda hadafkan? Oo marka aad ogaato inta aad u jirto, waxaa kuu sahlan inaad garato yacni effortiga u baahan tahay, dadaalka aad u baahan tahay iyo juhdiga aad u baahan tahay inaad bixiso si aad u gaarto inta kale kuu hartay, ama aad u dhammaystirto inta kuu hartay si aad u gaarto hadafkaaga. Hadaf kasta waxaad u baahan tahay inaad garan karto inta aad u jirto iyo milestoneka intuu yahay inaad garan kartaa u baahan tahay, sababtoo ah meel aadan aqoonin inta ay kuu jirtaa ma gaari kartid. Oo xataa marka aadan aqoonin meesha aad hadda taagan tahay iyo waxa aad rabto inta u dhaxeeya iyo way adagta inaad gaarto. Tusaale ahaan, hadda marka aan rabno inaan tagno meel aan rabno inaan aadno aynan aqoonin oo GPS ta aan adeegsanayno, GPS xataa nama caawin karto ilaa inaan sheegno maahane meesha aan joogno hadda aan taagannahay, current maaragtay locationka iyo hadda halka aan taagannahay iyo destinationka iyo meesha aan u soconno, macnaha halka aan ku jeedno. Markaas ayuu GPS ka noo sheegaya: wadadan mar, intaasoo kilomitr ay kuu jirtaa, gaari haddaad isticmaasho intaasoo waqtiga qaadanaysaa, haddii aad isticmaasho train intaasoo kuu geynaya iyo waxyaabaha lamidka. Su-aasha saddexaad waxay tahay: maxaa ila gudboon inaan sameeyo si aan ugu dhowaado gaarista hadafkaygan iyo ujeedadaydan amaba aan u xaqiijiyo? Waxaad qortaa dhammaan wadiiqooyinka aad u mari lahayd, dhammaan toolskii iyo adawaadkii iyo qalabkii aad u adeegsan lahayd si ama aad adeegsan lahayd si aad u gaarto hadafkaaga, wadooyinkii aad u mari lahayd, ciddii kugu caawin lahayd, waxyaabaha uu u baahan yahay. Ma xirfado iyo mahaaraad, skills muu u baahan yahay? Ma knowledge iyo macrifo iyo aqoon buu u baahan yahay? Muxuu kaaga baahan yahay? Waxaasoo dhan diiwaangeli oo qor. Sababtay tahay, hadaf aadan sii sheegin wixii ku gaarsiin lahaa way adag tahay inaad gaarto. Waa inaad garan karto wixii gaarsiin lahaa oo tallaabooyinka aan qaadi lahaa. Haddaan rabo inaan inta ka tago oo aan meel kale aado, GPS xataa markay caawinayso waa inaan destinationkayga sheegaa, soo ma? Su-aasha afraad waxay tahay: waa maxay tallaabooyinka aad qaadi doonto marka si aad u gaarto hadafkaas ama ujeedadaas?
Yacni wallaahi waxaan u baahanahay shan tallaabo inaan qaado. Tallaabada koowaad waxay noqonaysaa inaan halkan ka baxo oo meel heble aan tago oo aan soo jaro mathalan intaasoo oo kilomitir, aan hadafkayga usoo dhawaado, macnaha meel caadi loo soconaya hadduu yahay ka wadaa tusaale ahaan. Haddana tilaabta labaad waxay noqonaysaa inaan halkan ka dhaqaaqo, haddana meel hebla tago, magaalo hebel tago, haddana saas si lamida. Tallaabta koowaad waa maxay? Waa inaan hawshaas qabta. Tallaabta labaad waa maxay? Waa inaan hawshaas qabtaa. Tallaabta saddexaad waxay tahay waa inaan hawshaas qabtaa. Tallaabooyinka ku gaarsiin kara inaad gaarto hadafkaaga isagana qor. Waad fahanteen u malaynaa su-aashaas. Su-aasha shanaad ee u dambeysa waxay tahay iyadana waa inaad sheegtaa tallaabada ugu horeysa ee aad qaadayso. Ilan tallaabooyinkan waa kala horeeyaan, awlawiyey kala leeyihiin, priority kala leeyihiin iyo mudnaan, amaba way ku kala fudud yihiin, ama maba ahane. Markii aan qorayay dhammaan waxyaabaha igu caawin kara inaan hadafkayga gaaro, waxay noqdeen waxyaabana haddaan haystaa oon heli karaa, waxyaabana waqti u baahan yihiin inaan helo ama maba haysto. Marka ha fariisanin oo ha dhihin wallahi waxaas ma heli karo, waxaas ma haysto, saa daraadeed hadafkii ma gaarayo. Ee waa inaad tallaabtan muhiimadeeda waxay tahay waa inaad sheegtaa waxa aad hadda haysato. What is available for you now? Hadda maxaad haysataa? Ma huwa almutawafir alaan? Yani hadda maxaan heli karaa? Wallahi hadda waxaan heli karaa inaan isticmaalo, tusaale ahaan inaan isticmaalo mooto, inaan raaco tusaale ahaan. Yani gaari ma heli karo, tareenna ma heli karo, laakiin markaan location fulaan tago waxaan heli karaa tareen inaan qaato. Tareenka meel u geyna. Haddana location fulaan markaan sii tago waxaan heli karaa inaan gaari u bedesho oon gaari qaato. Yani tusaalahan ka wada. Marka waxa hadda aad heli kartaa u gaarta hadafkaaga qor. Gunta iyo gunaanadka waxaan leenahay, su-aalaha waxa ay leeyihiin awood aad iyo aad u xoogan oo dad fara badanoo inaga mida aysan ogeyn. Waana fan dhan iyo art la barto qaabka wax loo weydiiyo. Jawaabtaada tayadeeduna had iyo gooraale waxay ku xiran tahay su-aasha aad weydiisaa tayada ay leedahay. Isweydii had iyo gooraale markaad istaagto ama noloshu hakad kaa gasho shanta su-aalood een soo sheegnay si aad u bilowdo dhaqaaq ku gaarsiiya meel dhaxalgal ah. Mahadsanid.